Ma naqaana waxaan xabad ayaan ka xignaa. Anuu gabadh ogaadeenaan ahay, xabad baana ka xignaa. Gabdhaha Muqdisho joogaan la hadlayaa, naaceeb baad dhigteen oo cawraad dhigteen oo calaamaydan ku dhacday oo candhamihii intaad wecel dhashaan yaad haddana tiitiinka hoostiisa iyo geedyuuska hoostiisa aad dhigaysaan.
Hooyo Naseexo Axmed Diiriye waxa ay heshay ilmo yar oo lagu soo tuuray goob qashin ah. Kolkii ay soo qaadaysay ubadkan yar, waxa uu ka dhex oonayay meel qashin ah, isla mar ahaantaana ay xoolaha ka cunaan haraadiga cunooyinka la iska soo daadiyo. Hooyo Naseexo Axmed Diiriye oo ka mid ahayd dadkii waddada marayay, waxaa soo jiitay maqalka dhagaheeda oohinta dhallaankan yar ee ku dhex jiray qashinkii waddada yaalay. Waa ay soo qaaday, soo kaxaysatay oo keensatay gurigeeda. Waxa ay ugu naxariisatay sida hooyadii sida dhabta u dhashay oo kale. Waxa ay ka beddeshay daruuftii adkeed uu wakhtigaasi ku sugnaa. Abbaare 8 saac duhurnimo maalinkii shalay ayay dhacdadani ka dhacday degmada Kaxda. Hooyo Naseexo ayaa inooga sheekeynaysaa wixii ay ku aragtay ubadkani kolkii ay soo qaadaysay.
Cunugan waxaan ka helay meel jid anoo maraayo, isagoo ku dhex jira meel qurac ah oo yacni quraca meel qurac salkiisa la dhigay oo wax uu waxna uusan wadan, maradan uu hadda uu wato aan ka ahayn iyo maro kaloo baatiya uu watay iyo hal joog uu dhar uu watay. Waxaa ag taala bac madow oo waxaa ag taalay oo ku jira caano yaroo sharaq sharaq ah iyo masaasad baa ugu jirtay. Markaan ag tagayna, markaan meesha maraya, horta hore oohin yaraa maqlay, waa cudubilaystay. Markii dambena laba jeer oohin iska daba ooyey, waa usoo noqday meeshii arigii iyo xoolihii aan ka buriyey. Markaan ka buriyey waxaan la kulmay cunuganoo indhaha iyo wejiga iyo wax dhan ciid ka buuxsamay. Saacaddana waxay ahayd markaas adii waqti la harsanayo, qoraxdana kulushahay, dabayl badanna ay socotay, ciid. Marka laf oo waxaa ag taalay marka oo geela ag taalay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa soo qaaday, wejigii aan ka dhaqdhaqay. Markaan u dhaqdhaqay, u nadiifiyey, wuu ii aamusay. Marka ilaa iyo haddana wax oo dhahay anagaa dhalnay ama naga maqan yahay cunug ma arkin.
Sida ay sheegtay, waxaa markaasi la soo xiriiray rag fara badan oo dunida caalamka ku kala nool oo markaa raba in ubadkan ay korsadaan.
Qof walba wuxuu dhahayaa nasii nasii, anagaa korsanayno. Waxaan u badan raga u badan, laakiin aniga maadaama dadkii dhalay aysan soo sheegan, aniga maba rabin inaan dad siiyo, waayo wax Ilaahay igu risaaqay waaye. Alxamdulilah, nin walba cunug walbana carafkiisa iyo nasiibkiisa wataa. Haddana waxba ma qabo, waa ii jiifaa, waa kaasaa. Caanihiisa waa siistay, masaasadiisa waa usoo gatay, xafaayadiisa waa u gatay, waa u qubaystay hadeer saaka. Alxamdulilah, hadde waa cunug yar oo weli xuub dhacsan, waa ujeedaa, oo weli aan dhihi karin bulooyin uu dhalan yahay xataa ma dhihi kari. Hadduu cirka u boodo 20 beri camal uu dhalan yahay cunugan. Reerkiisa aniga horta iskama siinayo, oo waxaan u siinayn qof aana dhiig ka qaadin ama caddeyn aan u haysan inuu dhalay ma siinayo, waayo qof walba hadduu dhaha anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, dhibkeeda leedahay. Laakiin aniga waxaan mas-uuliyaddiisa isaaran tahay waalidkii dhalay haddaan helo oo dhab u dhalay, inaan istaal isku raacno oo caddeyn inuu cunuganeeta uu dhalay uu caddeyn oo dhiig laga qaado ee labadii dhalay ay caddeeyaan. Markaas hadda waalidkii dhalay qasbiyan waa ku qasban yihiin, soo maaha? Daruufta ku kaliftana markaas ayakaa og.
Dhanka kale, waalidiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arrintani cabasho ka muujiyey, waxa ayna baaq u direen ragga iyo si lamid ah haweenka markaasi iska dhalaya carruurta, islamarkaana kusoo deynaya waddada dhexdeeda.
Ilmahaas yar oo saqiirka ah oo sabiga ah oon gaal aqoon oon muslin aqoon, nin iyo naag baa dhalay, iska sinaystay. Haddaan laga sinays, haddaan ayna sinaysaninna ma ayna dhigeen, naagtii dhashay ma dhigteen. Ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, lambar 1, sinada inay iska daayaan. Lambar 2, nimanka ayaguna inay sinada iska daayaan. Haddayna daynaynin, labada qof ee iska dhasha ilmaha way is og yihiin, waa inayna dayicin oo aynan duleedyada dhigin oo ayna mukulaalaha u dhigin oo ayna eyga u dhigin. Laba dembi ayaa idan saaran, laba dembi. Dhallinyarada Soomaaliyeed hadduu oday yahay, ragga Soomaaliyeed hadduu oday yahay, hadduu wiil yahay ee sinada raadinaya, waxaada ka codsanayaa anoo hooyo Soomaaliyeeda, haddaad sinaysataan, labada iska sinaysatay way is og tahay, in ina tuurin oo inan xoorin ood is ogaataan ood isku dhaqataan oo Allihii subxaanu qaadir ahaa Ee idan uuntay aad ka baqdaan. Aniga weligay ilmo la tuuray waa ii koow, mana aqaano balaayadan iyo jinnigan. Dhul nadiifa ayaan ku dhaqmaa, ma naqaana waxaan. Xabad ayaan ka xignaa, anugu gabadh ogaadeenaan ahay, xabad baana ka xignaa labada qof ee sinaysata. Maxaan ku idhaahdaay, xabad baan ka xignaa. Waxa weeyaan Xamar mashaqaa taalla. Ilmihii waxaa la dhigayaa tiitiinka, ilmihii waxaa la dhigahayaa, maxaan ku dhaha, geedyuhuudka hoostiisa. Xus baa laga soo bixiyey ilmaha isagoo cabaadahaya. Naagtii dhashayna way is og tahay. Ilmaha yaroo saqiirka ah, sabiga ah, gaal aqoon, muslin aqoon, biyaha ah. Waraggow, idinkuna sinada daaya oo gabdhaha halaynina oo gabdhaha xooxooynina oo naag waa miskiinaha ka madax tallaabsanina, waridkiin iyo waqtabkiinba la cadaabiye.
Cabdulqaadir Abuukar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.